Waxaa jiray oday waayeel ah oo aad looga yaqaanay tuulada. Dadka tuulada waxay aaminsanaayeen inuu nasiib badan yahay, maxaa yeelay wax walba oo uu sameeyo waxay noqonayeen mid uu ku guulaysto. Dhallinyarada qaar ayaa maalin walba u imaan jiray si ay talo uga qaataan. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Xasan ayaa u yimid odaygii oo ku yidhi, "Adeer, sidee ayaan nasiib fiican ku heli karaa? Waxaan arkayaa dadka qaar oo wax walba ay si sahal ah ugu hagaagayaan, aniguna waxba iima hagaagayaan." Odaygii ayaa qoslay oo wuxuu ku yidhi, "Nasiibku waa saddex shay oo isku jira: shaqo adag, samir iyo fursadaha oo aad ka faa'iidaysato." Wiilkii wuu yaabay, wuxuuna weydiiyey, taasi macnaheedu waa maxay? Odaygii wuxuu u sharxay saddexdii mas'alo, wuxuuna yidhi, 1, shaqo adag qabo. Haddii aad rabto nasiib wanaagsan, waa inaad si hagar la'aan ah u shaqaysaa. Qof aan dadaal badan muujinna nasiib ma yeesho. 2, samir yeelo. Nolosha mar walba ma sahlana, marka nasiibkaagu wuxuu la yimaadaa adkaysiga iyo dulqaadka. Qofkii samir la'aan ahna nasiibkiisa ma waariyo. 3, fursadaha ka faa'iidayso. Nolosha fursado badan ayaa ku soo mara, laakiin dad badan ma garan karaan. Haddii aad shaqo adag qabato oo aad samir yeelato, markay fursad soo gashana waa inaad ka faa'iidaysan karto. Xasan wuxuu go'aansaday inuu talada odayga qaato. Wuxuu si adag ugu shaqeeyey noloshiisa. Wuxuu sabrayey markay xaaladuhu ku adkaadaan, wuxuuna bartay inuu fursadaha garowsado oo uu uga faa'iidaysto sida ugu wanaagsan. Sannado kadib, Xasan wuxuu noqday nin guulaystay oo dadku u yaqaaneen inuu yahay nin nasiib badan. Markii la weydiiyey sirta guushiisana, wuxuu dhahay, waa shaqo adag, samir iyo fursadaha oo laga faa'iidaysto. Haddaba daawade, qisadan waxayna xasuusinaysaa in nasiibku uusan ahayn wax si sahal ah loo helo, balse uu yahay natiijada dadaalka, dulqaadka iyo go'aan qaadashada saxda ah. Haddaba daawade, su'aal aan ku weydiiye, nasiibka ma la helaa mise waa la samaystaa? Wixii jawaab ah hoos inoogu reeb, hana ilaawin inaad muuqaalka like, share aad dhahdo, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto.